Subax wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka. Waa subax Sabti ah, 8-da bisha shanaad ee May 2021. Qodobada xiisaha badan aad daawo doontaana waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo war adag kasoo saartay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, kaas oo go-aankiisa laga sugayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Haddaba ma dhaba in Soomaaliya wadahadal ay ka gelayso muranka kiiska badda in dib looga noqdo? Xog faahfaahsana ayaad daawo doontaana. Sidoo kale kama marna ergey gaar ah iyo Midowda Afrika usoo magacaabeen Soomaaliya, kaas oo dhexdhexaadinta saamilida siyaasadii arrimaha doorashooyinka ka qayb noqonaya. Haddaba ergeygana magacaabistiisa maxaa xilligan kusoo beegay shaqadii uu qabtay ergeygii Qatar ay soo dirtay, kaas oo lagu soo koobay keliya dib u soo celinta xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya? Ra-iisul Wasaare Roblana waxa uu gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Ujeeda qarsoon ayaa ku jira safarkiisa Sacuudiga. Haddaba ujeedka safarkaasi iyo sidoo kale xog faahfaahsan ayaa daawo doontaan. Kadib markii lagu wareejiyey booliiska Soomaaliya sugidda amniga magaalada Muqdisho, laga saaray ciidamadii militariga ahaa, taliyaha booliiska Soomaaliya waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada waxa ay ka wada hadleen, xog faahfaahsan ayaa sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo arrimo kale oo siyaasadda ka mid ah iyo doorashooyinka ayaa daawo doontaan. Haddii tahay markii ku horeyso janalkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambareerkana furo. Mahadsaneed ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan Ulkariim. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax shaqa isku lahayn kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo yaala Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya oo dib loo soo celiyey. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii saacadihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar oo sheegayay in labada dal ay kiiska badda ka gaareen xal ka baxsan maxkamadda oo ay garwadeen ka tahay Qatar. Wararka ayaa intaa ku daray Farmaajo uu tagayo Dooxa, halkaasi uu kula kulmi doono Uhuru Kenyatta si heshiiska loo saxiixo. Arrinkan waxa ay noqotay mid dadka qaarkood ay si run ah u dhamaysteen, maadaama ergeyga Qatar uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Qatarna waxaa hore loo sheegayay in wadahadalkaasi qeyb ay ka tahay, maadaama dhulka lagu muransan yahay ee biyaha ayaa shidaal qodisa ay ka wado. Balse ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qatar, sidoo kalena ah hogaamiyaha ergeyga Soomaaliya maxkamadda ICJ, ayaa sheegay in kiiska badda ay maxkamadda go-aan ka gaari doonto. Muranka badda waxaa dhammaystiri doona ICJ kadib markii dhageysiga hadalka hal soo gabagabeeyey Maaj 15-keedii ilaa iyo 18-keedii sanadkan. Waxa uu xusay in ay sugayaan go-aan cadaalad ah. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dalna waxa uu sheegay inuu yahay arrin gaar ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay inay dib usoo celisay xiriirka Kenya oo go-naa ku dhawaada dhowr bilood kadib markii labada dal ay dhexdhexaadisay Qatar, sida ay qirta Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ilaalinaysa danaha daris wanaagga ah, waxay ku dhawaaqday in dib loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenyana waxay soo dhaweyneysaa tallaabada lagu ilaalinayo danaha daris wanaagga ah ee labada dal, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala uu ku dhawaaqayay go-aankaasi. Sheekadan waxa ay meesha ka saareysaa hadalheyntii ahayd iyo baqdintii ay qabeen siyaasiyiin iyo shacab Soomaaliyeed oo ah in dowladdu wada hadal dhab ah ay ka gashay kiiska badda in maxkamadda meel ka baxsan lagu dhameeyo. Waxaana dadka inta badan tuhun adag ay ka qabaan Qatar oo Farmaajo si aad ah ugu dhow, loolan adag oo siyaasadeedna laga yaabo in dalal kale ay la gasho, maadaama doorashada madaxda kala duwan ay ku tartamayso dalal badan ay lacaga kasoo qaateen sidii kursiga ay ugu soo bixi lahaayeen. Haddaba markaan waxaan eegeynaa sheeko ku saabsan Midowda Afrika ergeyga usoo magacaabay Soomaaliya. Madaxweynaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa u magacaabay madaxweynihii hore dalka Ghana John Dramani inuu noqdo ergeyga gaarka ee dhexdhexaadinta ismariwaaga doorashada. Muuse Faki ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu ka shaqeyn doono ergeygan sidii wada shaqeyn u yeelan lahayn saamiliyada siyaasadda Soomaaliya inay gaaraan tanaasul la wada aqbali karo ku wajahan xal loo dhan yaho ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya waqtiga ugu gaaban uguna macquulsan.
Iyadoo la fulinayo waajibaadkiisa, wakiilka sare waxaa taageeri doona AMISOM si loo xoojiyo dadaalada dhexdhexaadinta iyo howlaha taageerada nabadda ay ku wada shaqeyn lahaayeen si habsami lahaayeen u socotaa. Muuse Faki Mahamat ayaa ugu baaqay saamilada siyaasadda Soomaaliya in wadaxaajood daacada ay u yeeshaan, ayna danta wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed ka horumariyaan wax kasta oo kale, iyaga oo raadinaya heshiis loo dhan yahay oo laga gaaro xasaradaha doorashada. Tani waxay dhalinaysaa dowlad si dimuqraadiyada loo soo doorto oo leh sharciyad iyo waajibaad dastuuri ah si loo xaliyo inta ka harsan arrimaha siyaasadda iyo dastuurka ee halista kuwa xasiloonida dalka iyo gobolka oo idil, ayuu raaciyey. John Dramani oo dhashay 29-kii Nofembar 1958-dii ayaa ahaa madaxweynaha Ghana intii u dhexeysay Julaayo 2012 ilaa iyo January 2017, wuxuuna ka hor soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Ghana intii u dhexeysay January 2009 ilaa iyo Julaay 2012. Magacaabista ergeygan waxa ay ku timid madaxweyne Farmaajo oo ka codsaday madaxweynaha dalka Congo ahna gudoomiyaha Midowda Africa Felix, kaas oo ku aadanaa in ururku dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida. Magacaabista ergeygan ayaa waxaa horey usoo dhaweeyay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo waxay imaaneysaa xil ra-iisul wasaare Roble uu shaaciyay in 20-ka May uu qabsoomayo shirka wadatashiga doorashooyinka, kaas oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadirba lagu casuumay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Jidda. Rooble waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee King Cabdulcasiis International Airport ku dhoweeyay Amiir Khalid Al Faysal oo ah la taliyaha boqorka Sacuudiga, gudoomiyaha magaalada Maka iyo mas-uuliyiin kale. Rooble ayaa Sacuudi Carabiya ku tegay diyaarad qaas ah oo ay u dirtay boqortooyada Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in ujeedka safarku yahay cumro maalmo kooban uu ku tegi doono xaramka. Xukuumaddu waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha si deg deg ah ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu dardargeliyo howlaha horyaala ee ku aadan doorashada la filayo inay ka dhacda dalka. Balse xogaha waxa ay sheegayaan in safarka ra-iisul wasaaraha ay qeyb ka tahay kulamo ula qaadan doono madax ka tirsan boqortooyada Sacuudiga, iyadoo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidii Sacuudiga u garab taagani lahayd Soomaaliya arrimaha doorashooyinka. Dowladda ayaa sidoo kale dhaqaale ka codsan doonta Sacuudiga oo horey u jartay taageeradii u siin jirtay. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo inta badan dalalkii reer galbeedka ay sidoo kale dhaqaalaha ka jareen dowladda, sida xogaha lagu helayo, kadib markii muranka doorashooyinka uu dheeraaday, arrinkaasina walaac badan u dhaliyay. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ahaa mid mugdi ku jira 4-tii sane dowladda Farmaajo, waxaana jirtay in taageero badan uusan helaynin, maadaama si aad ah uu kaga carooday go-aankii dowladdu ay ka qaadatay xiisadii Sacuudiga iyo Qatar ka dhex taagneed, taas oo dowladdu ay ka qaadatay mowqif adag oo dhexdhexaadin ah. Farmaajo ayaa markaana raadinaya galaangal kale oo xoogan, halka ra-iisul wasaaruhuna howlaha doorashada uu si adag kaga shaqeynaya, waxaana Qatar la sheegaya inay raadineyso madaxweyne kusoo baxa doorashada soo socota sida Farmaajo oo kalena ay u maamusho. Waxaana la ogeyn in Farmaajo Qatar mar kale ay taageeri doono iyo in musharaxa kale ay soo wadato, balse loolanka ugu adag ee doorashada waxa ay kala kulmi doontaa dalal ay ku jirto Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo maalgelino badan ka helaya ama maalgelinaya musharaxiin badan. Waxaana cadeyneysa in Imaaraadka uu soo xirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo diiday laba jeer inuu la kulmo ergeygii Qatar ee usoo dirtay Soomaaliya Doctor Mutlaq Al Qahtani, kaas oo isku dayay in Sheekh Shariif uu la kulmo laba jeer, balse Sheekh Shariif ayaa ka gaabsaday. Waxaana kulankii musharaxiinta iyo sidoo kale ergeygaasi ay wada yeesheen ka qeybgelin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka ay ka qaybgaleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo midooda musharaxiinta ka tirsan dhaqdhaqaaqoodan uu badan yahay. Dhanka kale, taliyaha booliiska Soomaaliya Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu wehelinayeen taliya ku-xigeenkiisa koowaad iyo afhayeenka booliiska Soomaaliya waxay hoogiisa ku booqdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana looga hadlay qorshaha sugidda amniga musharaxiinta ee xilliga doorashooyinka, iyadoo la fahansan yahay in sidoo kale lagu soo afjarayo xiisadda iyo tabashooyinka midooda musharaxiinta ay ka qabaan saraakiisha booliiska. Waxaana qoraal lasoo dhigay baraha bulshada dhinacyada lagu sheegay in kulanka Arrimihii looga wada hadlay isafgarada uu kusoo dhammaaday, islamarkaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya diyaar u yahay doorashada iyo amnigeedaba in ciidamada booliiska Soomaaliya oo lagu wareejiyay sugidda amniga magaalada Muqdisho uu si adaga ula shaqeeyo. Guud ahaan warka subax ee janalka Xulashada Wararka daawade waa nag inta ku maasan tahay daawashadaada. Intaa ku kulmi doona war caynkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.